Horuqaadista iyo casriyeynta beeruhu waa dadaalada ay xukuumadda Somaliland ku tiigsanayso in qarankani uu ku gaadho isku filnaanshaha dhinaca wax soo saarka beeraha. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse, oo ay weheliyaan madaxda hay-adda Pharo Foundation, ayaa 60 beeraleyya ku wareejiyey qarbadada barkadaha, qalabka loo isticmaalo hanaanka waraabka casriga ah iyo sidoo kale qalabka beeraha oo kala duwan oo ay gaadhsiiyeen beeraleyda deegaanada Botor iyo Ilinta ee deegaanada gobolka Gabiley, oo ka mid ah deegaanada ay qacanta ku hayso hay-adda Pharo Foundation, islamarkaasina ay siiso tababaro iyo qalab kor loogu qaadayo wax soo saarka horumarinta beeraha, loona gaadho isku filnaansho dhinaca wax soo saarka ah, oo ay hay-adda Pharo Foundationna qayb ka tahay ka dhabaynta hadafka xukuumadda ee isku filnaanshaha. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda Pharo Foundation oo ka warbixiyey qalabkani iyo tababarada ay beeraleyda siiyeen.
Hadda sanadka waxaa noo qalin jabiyey 60, tuulo walba 30 way qalin jabiyeen, waa la tababaray. Haddana qalabkiibaa loo qaybinaya. Waad aragtaan halkan yaal ilaa shalay iyo maanta waa la siinaya. Mid kastoo shuruudihii buuxiyey oo godkii qoto laga soo eegay in la siiyo qalabkii oo ah taangigii, standkii taangi lagu taagayey, qarbadkii, tuumbadii dripka iyo dripkii oo isku wada xidhan iyo seedkii oo wada socda.
Markaan waxaan ku tababarnay qaabka loo beero vegetables-ka ama khudaarta sida degdega u baxa, oo ay ka mid tahay tamaandhada, basasha, kaarootada, waxyaabaha degdega u baxa ee lacagna soo saara, waqti yaroo koobanna ku baxa, biyo yaroo inta xilliga roobkana la beeri karo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Botor.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Pharo Foundation oo deegaanka wax weyn ka qabatay sanadadii u dambeeyey oo dhanna ku jirtay, adeegyo kala duwanna dadka u qabatay, sida runta ah oo ay ugu muhiimsan tahay tababarku.
Waxaa leeyahay annagana dadaalkayga iyo waxaan ku nidaamkaygu yahay aanu Faarana ku ballansannahay. Kolkii hore tababar iyo dee qalab isdaba socdu ahaa, iminkana qalabkii gacanteenu ku jira. Sanadkan maanta, bidmillahi kariim, haddii aan xagga matarka Ilaahay naga yaraan baxay annadoona badan, waxaa qorshahayagu yahay inaanu iskaashatada waa beri aajinno oonu sanadka wax soo saar hagaagsan soo saarno.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Pharo Foundation, Maxamed, oo ku dheeraaday muhiimadda mashaariicdani u leeyihiin beeraleyda.
Aad baan ugu farxsanayay inaad, agaasime, waqtigaaga noo hurto oo noo timaado maanta. Hay-addii Pharo Foundation wixii hawle ay waday ilaa 2017-kii. Marka Pharo waa halka ugu horeysay mar walba ka duulaysaa oo mashaariicdu quseeya waxa weeyaan aan la odhan kalluunka hoo ee kalluunka siduu usoo daban lahaa aanu barno. Hay-addu tababaray ku bilowday oo goobtan aan joogno waa beer beeraha ka mid a runtii ay hay-addu saaciday. Greenhouse baa ayaa dhinaceena ah. Greenhouseka waa greenhouse loogu talagalay in la ogeysiiyo beeraleyda deegaanka inay jiri karto hawl casriya oo noocaan ah. Investment ahaan waa dhaqaalo badan, laakiin waa yool iyo hadaf uu qofka beeraleydii uu hiigsan karayo oo beri ka maalin uu degaari karayo. Waxaa jirta, agaasime, Ilintana waxaan soo marnay open field ahaa meesha demonstration plotka aan ku tababarno oo sidan oo kale ahayd. Iyadana waxa weeyaan oo tana waa la mid runtii, oo waxaa beeraleyda intaan qalabka la siinin tababarka bartanay ku qaadanayaan, halkan uu ku fahmayaa wixii cilada ama technicala ee jira, xaggan marka hore uu kaga sii baxayaa isaga oo sawirka saxda ah ee beerta loo socday wax la doonaya og ayaa markaa qalabka la siinaya. Marka dadkii aad, agaasime, arkaysay qalabka la siinayey waa dad ugu yaraan sanad hawl dheer oo sanadaad soo maray, tababar bay mareen, waa la kala shaandheeyey. Maanta waa qalabkii bay qaadanayeen oo wiigan oo dhan uu socon doono haddii Ilaahay idmo. Beeraley baan ugu talagalnay inaanu qalab siino oo Botor oo doorkan noqonaya horumadii saddexaad ee 25 baa dhammaystay oo godadkoogii qotay oo lasoo hubiyey oo xaxaa yar ka harsan yahay. Shantan ina kale may bilaabin. Marka ninkii wax qabsaday unbaa dee qalabka la siinaya oo wax lala qabanaya.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Rooble Cabdi Muuse.
In ku tiirsanaanshaha dhibicda aynu ka gudubno oo aynu biyaha maamulan karno. Iminka dee biyahan horteena iminka yaale balaygaa la qabtay waa biyihii roobka. Marka inaynu u guurno inaynu beerta biyaha inagu maamulno, taasaa inoo saamixi karta in wax badan la beero. Marka runtii mashruucan ay Pharo Foundation fulinayso ee ah dadkii beer roobaadka haystay in loogu raro beer waraab ama bustaan, runtii waa mid ka mida tabaha aynu mari karno si aynuu gaadhno isku filnaansho cunto ama si aynuu horumarino wax soo saarka dhinaca beeraha.
Ka wasaarad ahaan, runtii si loo higsado himilada qaranka iyo yoolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ba, waxaa naga go-an inaanu horumarino wax soo saarka beeraha. Tabaha lagu horumarinayana waxaa kow ka ah in beerta loola dhaqmo inay tahay madal wax soo saar, oo qofkii beer lihi uu aqoonsado inuu yahay qof hantiilo ah, wasaarad ahaan iyo ciddii ka shaqaysana laga kabo sidii qofku hantida u munaafacaadsan lahaa. Waxaan ku bogaadinayaa hay'adda Pharo Foundation barkadahan ay dadka ka caawisay, oo runtii dee waxqabad weyne. 60 barkadood waa hawl weyn, iyo hanaankan waraabka ee drip irrigationka. Waxaa kaloo Pharo Foundation ku hambalyanaya isku darka ay isku dartay qalabkii iyo xirfaddii. Waxaa kaloo bogaadinayaa hanaanka in wax la wada yeesho, oo qofkuna godka qoto, oo aanay noqonin qofka in afka wax loogu guro. Qofkii godkiisa qotay ee waxqabadka u diyaar garoobayna in sidan loo sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in gobollada kale dalkana aynu mashruucyadan oo kale ku badino. Hay'adaha beeraha ka shaqeeyana runtii waxaan ku boorinayaa in aynu u wareegno waxqabadyada noocana ee saameynta dheer leh.